Halkan Jareer baa nagaga baawaroon, oo Raxanweyn baa nagaga baawaroon, oo reer Waajib baa nagaga baawaroon. Wax allaale wax aanu ka nahay ma jirto. Waa dad calooshooda u shaqaystay, dad halkay ka yimaadeenna aan saameyn ku lahayn. Ninka la yidhaha Saalax, ra-iisul wasaare Saalax, wuxuu ka yimi Canada, saameyn kuma lahayn Somaliland. Ninka la yidhaaho Maareeye, ninkaas haddaad maanta doonto, nin dhalinyare hadduu doono iyo nin oday hadduu doono, ninka la yidhaho Maareeye dalkiisana wuu shaqeeyaa, dadkiisana wuu shaqeeyaa. Inta kale meeshaa joogtaa waa dad calooshooda u shaqaystay, dad halkay ka yimaadeenna aan saameyn ku lahayn. Weliba ninka la yidhaha Cabdilaahi Xayir Ducaale ee agaasimaha guud ee warfaafintahay Soomaaliya, dibindaabyadeeda iyo kala goynteeda iyo carqaleynteeda, cid allaale ciddii ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed baa Cabdilaahi Xayir Ducaale ugu neceb. Wallaahi Cabdi Xaashi waan maqlayay iyo ninka la yidhaaho Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Horta marka hore dadkan anaku meesha maanu geysan. Qaar waxaa keenay Shariif Xasan Sheekh Axmed xusbigiisa, qaar waxaa keenay Rooble, qaar waxaa keenay Qarmaaje, qaar waxaa keenay waxaa weye Khayre, qaar waxaa keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka meesha jooga dad annagana matelaba maaha. Cid albaab ka furtaana ma jirto oo halkaa joogta oo dadkay matelaan war u haya. Dir baa matelaan, dirna war uma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq iyo gobollada waqooyina war uma hayaan, Somalilandna war uma hayaan. Waa dad calooshooda iyo ubadkooda u shaqaysta dadka meesha jooga. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Maareeye, ninkaas haddaad maanta doonto, nin dhalinyare hadduu doono iyo nin oday hadduu doono, ninka la yidhaho Maareeye dalkiisana wuu shaqeeyaa, dadkiisana wuu shaqeeyaa. Inta kale meeshaa joogtaa waa dad calooshooda u shaqaystay, dad halkay ka yimaadeenna aan saameyn ku lahayn. Ninka la yidhaho Saalax, ra-iisul wasaare Saalax, wuxuu ka yimi Canada, saameyn kuma lahayn Somaliland, gobolka Sanaag buu ka soo jeedaa. Cabdi Xaashi sidii Ilaahay u abuurtay wuxuu joogay Muqdisho iyo Soomaaliya, saameyn kuma le waddanku matelo. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ka yimi Suudaan, wax ku soo barta, saameyn kuma le waddanku matelo. Dadka meesha joogee laleeyahay Somaliland may matelaan, cid saameyn kule waxaa jira ninka layaa Maareeye. Telefoonkana qabto ama mid Hargeysa joogaha ka qabto ama mid halkan joogaha ka qabto, danaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya ninka layaa wasiir Maareeyaa jira. Dadka inta kale waa 0 0 0. Weliba ninka layaa Cabdilaahi Xayir Ducaale ee agaasimaha guud ee warfaafintahay waa ninka isagoo wasiir, isagoo agaasimo guud oo warfaafinta ah, haddana dibindaabyada ka shaqeynaya Soomaaliya, dibindaabyadeeda iyo kala goynteeda iyo carqaleynteeda, cid allaale ciddii ka shaqaysa midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed baa Cabdilaahi Xayir Ducaale ugu necbi. Aniga saddex jeer, afar jeer buu igu yidhi: "Iska daa Somaliland, halkana waxba inooma yaalaan." Anigoona cabanayn oo mushahar Xasan Sheekh siin oo madaalax siin oo waa dowladda Hawiye aanan waxba ka haynin, ayaa haddana mid kastoo ka mida dowladda markaan kulano yidhaha: "Halkan waxba inooma yaalaane, Somaliland ha ku fogaana." Somaliland kumaba fogaan maayo. Halkanna nin waliba meel buu leeyahy. Waa run, halkan Jareer baa nagaga baawaroon, oo Raxanweyn baa nagaga baawaroon, oo reer Waajib baa nagaga baawaroon. Wax allaale wax aanu ka nahay ma jirto Soomaaliya. Wax allaale waxaynu ka nahay ma jirto. Taasaa hubaalaha. Albaab kasta waanu garaacnay. Qofku markuu aanu iska hurday, aanu meelba garaacin, cid Soomaalinimo rabto oon Villa Soomaaliya ku ogahay maba jirto. Dir koonfureed walba waa joogay, laakiin Dir waqooyi aayihiina ka tashabadaan leh.